Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo sii xoogaystay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu Jabuuti kulan kula qaato mucaaradka, isagoo sheegay haddii gogol nabadeed ay doonayaan inay ka furan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Waa soo qaadan doonaa dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida oo sii xoogaystay iyo Oromadii mar kale soo rogaal celisay ayaan soo qaadan doonaa dagaalkeeda. Xaaladda Suudaan oo weli cakiran iyo dagaalka socda ilaa iyo hadda ayaan soo qaadan doonaa. Dhimashada oo markaan la sheegay inay kor u dhaaftay 4500 muddo 3 maalmood gudaheeda, arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya oo markan ku celisay mar kale inay doonayso badaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, taasoo muujinayso inay Etoobiya markaan banaanka iskeentay oo isqarin laada. Taasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland xiisadooda oo aad u kacsan iyo ciidamo tiro badan oo markaasi mar kale laga qabtay dhanka iyo nimanka la yihahdo Somaliland, oo askari oo markaa caan ah asagana laga qabtay duleedka Oog, gaar ahaan Salinta Oog meesha loo yaqaano, oo dhowr maalin ka hor dhowr wiil lagu qabtay ayaa haddana taliyahaas iyo markaasi rag kaloo la socday lagu qabtay. Iyadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo laga hoos bixiyey intii oo QRF oo samaysanaya iyo ciidamo Imaaraad ah, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay mushaar siisa 2500 ah oo markaasi Puntland ku sugan. Sidee marka mushaar ku siisay? Sidee dowladda ula shaqeeyaan? Ayadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaalkii ka socday Suudaan weli waa socdaa, dhimashadii dhaawac way sii kordhayaan. 4500 ilaa iyo 5000 in ka badan oo dhaawaca ayaa muddo 3 maalmood la maraya. Xaaladdu aad ay u adag tahay. Waxaa waaye gobolka Daafuur ayaa dhibaatada ugu badan ee markaas ka jirtaa. Waxaan u malaysaa nimankan Dacmu Sariic la yidhaahdo, ragga hogaamiye intooda badan waa dadka asal ahaan Carabta ah. Suudaantu waa dad madow ah oo waxaa la yidhahdaa aad u madow oo timo adag, iyo kuwa waxay leeyihiin Carab u eg oo sida Soomaalida camal ah. Marka dadka asalkooda Carabta ah ayaa maxaa laleeyahay la dhaafayaa, kuwa waxaa la leynaa marka madowga ah oo sida South Sudan oo kale dadka ka go'ay ama dadka Daafuuriyiinta oo kaleeto, dadka madowga ah ee ku jiro ayaa la dhameynaya. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa cadowtooyo ka dhex abuurmaysa dadka qowmiyadaha kala duwan ee ku sugan dalka Suudaan. Dagaalkii marka wuu socdaa, dhimasho intaas gaartay 4500 iyo 5000 in ka badan oo dhaawaca oo muddo 3 maalmood ah, xaalad aad u adag waaye. Ilaahay dagaalka ka qaboojiyo nimankan caloosha oo shaqaystayaashan, Ilaah ka qabta ummadda Suudaan oo dhibaato badan usoo martay inay markaasi xor noqdaan. Imaaraadka Carabta ayaana burburinaya dalkaasi, dalal fara badan oo qorshaha ugu jiro sida Eritrea, Soomaaliya, Suudaan, Yemen, nimanka la Libiya iyo wadamo kaloo fara badan oo Ciraaq ay ka mid tahay iyo Iiraan ayuu doonayaa inuu burburiyo Imaaraadka Carabta. Dhaqaalo badan oo ku bixiyaa sidii loo hagardaamay lahaa. Soomaaliya goorme israaci lahayd, isqabsan lahayd? Muddo 30 sana lugaha ayuu kula jiraa Soomaaliya, oo maalintii maxaa la yidhahdaa la fahmo oo Imaaraadka la iska gooyo. Hadda Farmaajo kale uu iska gooyey, Xasan Sheekh haddii uu fahmo uu iska gooyey, haddana maamul goboleedyaa loo soo maraya. Marka xaaladdu ma sahla, jugjug meeshaada joog waaye. Taas waxay muujinaysaa marka in Imaaraadku uu doonayo inuu dumiyo wadamada Carabta iyo wadamada Afrikaanka ah. Haddii aan ka gudubno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka socda dagaal aad u qaraar una dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaana Oromadii ay mar kale soo weerartay gobolkaasi, iyadoo dhimasho iyo dhaawac badan halkaas kala carartay, iyadoo xaaladdu hadda ay adag tahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in intay soo weerar tageen loo baneeyey aaggii ay soo weerareen, kadibna halkaasi lagu bilaabay dhabar jebin, kadibna Oromadii markaa halkaas lagu laayay. Xaaladdu ma sahlan. Nimanka Oola la yidhaahdo waa niman aan aqli lahayn oo maalin walba iska soo socdo. War meeshaan shalay lagu laayay, maxaabiistaa laga qabtay, nimanka timaha raamaha lahaa kulli maxaabiistooda wada xiran yihiin. Waxaa haya ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa dadka deegaanka gacanta ku haya. Marka adi haddii maalin walba maxaabiis lagaa qabto oo hubka lagaa dhigtay oo wixii adi haysata lagaa furanay, maxaa maalin walba kusoo ordsiinaya oo usoo ordaysa? Marka waa qorshooyin oo Abiy Axmed diyaariyey oo la doonaya in ummadda Soomaaliya lagu jahwareeriyo, laakiin ummadda Soomaaliya way soo jeedaa, wayna ka falceliyeen, aad uga falceliyeen. Dhowr iyo toban beri oo xiriir ah dagaalkaasi socdo, waa dagaal Soomaalida ku gacan sarreysa. Si walbay ahaataba, Soomaalida waxaa leeyahay guul iyo gobonimo halkaas ka sii wada. Oromona waxaa waye dhegta in lagu dhiftay taqaana mogi, waxba kalama taqaan. Oromo wanaag wanaag iyo sheekaysi iyo heshiis iyo soo dhaweysi midna male. Waxay ogaadeen in nimanka la yidhahdo Canfarta ay la wareegeen Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadayto, kadibna loo daayay oo muddo dhowr sano halkaas ay haystaan. Taas marka waxay muujinaya in dhulkaasi lagala wareegay inay haddana suuragelin karto in haddana dhulkan lala wareego gobolka City inta ay kaga hareen dadka beesha Ciise in laga saaro. Taas ayay markaas ku fikireen, laakiin Soomaalida way soo gurmataa, isla markii waa loo gurmaday, waana la fashiliyey dagaalkooda. Waxaa leeyahay ummad Soomaaliyeed meel walba joogto guul iyo gobonimo, Oromada meel iska saara. Haddii aan tagno dhanka iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland, waxaa la qabtay ninkaas sawirkiisa gadaal ka muuqdo oo ah nin sargaal ah oo had ka horna Somaliland baraha bulshada caan ka ahaa ayaa lagu qabtay duleedka Oog, asaga iyo ciidamo kale. Inkastoo asaga ugu caansanaa dadka la qabtay, haddana waxaa laleeyahay mar walba Somaliland baryahan waxaa bilaabatay Salinta Oog inay marka hore ay mari jireen, ay imaan jireen, laakiin Waqooyi Bari mar walba ciidamo u dirto oo halkaas ciidamo geysay.
Markay ciidamo geysan waa las arkaa oo isla markiiba dhinacyada la iska soo galaa. Marka Waqooyi Bari gaadgaad weyna ku haysaa nimankan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Maxaabiistana way soo kordhiyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay ilaa 7 maxbuus ayaa kusoo korortay maxaabiistii ay markaasi Waqooyi Bari hore u weyso Laascaanood ku xirnaa. Xaalku ma sahlan. Ishaan ku hayn doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira Oog iyo Buqdharkeyn ilaa Qorlugud, ciidamada tirada badan ee labada dhinacba ay keenayaan iyo kala shakiga iyo nimankan mar walba lasoo qabanaya maxaabiista ah oo fashil weyn ku keentay nimanka la yidhahdo Somaliland, oo leeyahay sidee ku dhacday in askari ciidamada Somaliland ka tirsan maalinba la qabto asaga iyo gaarigiisa, mar ayagoo socdo, mar ayagoo iska sheekaysan dhulkooda lagu soo qabto? Ma miyaysan jirin difaac? Miyaysan jirin, maxaa la dhahaa, baadi, maxaa la dhahaa, niman ilaalo ah? Miyaysan jirin xad kale ay kala leeyihiin? Sidee maalin walba laydinku qabsanaya? Taliyaha militariga Somaliland ayaa aad uga xanaaqay Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, isagoo sheegay inay suuragal ahayn in maalin walba laba qof iyo saddex qof la qabto kadibna la geeyo Laascaanood. Marka go'aano waaweyn ayaan qaadanayna yar, shirar ayaana jiri doona meesha ay ku dambeysay iyo hadday Somaliland weerar soo qaadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiday gebi ahaanba in wadahadal ay la yeelato mucaarad Soomaaliya ee ku sugan Jabuuti, ayadoo sheegtay haddii mucaaradku ay doonayaan wadahadal inay markaasi ka furan tahay gogol nabadeed magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Cid alle ciddii wax qabtana inaysan ka xirnayn irdaha magaalada, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, inaysan ka xanibnayn, madaxtooyada ay imaan karaan, wixii fikirkooda iyo wixii laysku hayan ay ka hadli karaan. Inkastoo dhowr mar shirar la yeeshay ay mucaaradku ay ka baxeen, haddana natiijo laga gaari waayey. Haddana waxaa leeyahay weli wuu furan yahay wadahadalkii, go'aano cadcad ayaana markaas la qaadan karaa oo haddii mucaaradku ay doonayaan in wadahadal la galo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle isku dayey in mucaaradkii dowladda isugu keeno Jabuuti ayay markaasi diiday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay suuragal ma ahin, mana yeeli doono haddii, maxaa la yidhahdaa, dal shisheeye in lagula heshiiyo hadda ma suuragelayso. Hadda wixii ka dambeeyo, wixii heshiis soo dhacayo inay gudaha Soomaaliya ay ka dhacaan ayaan doonaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona diiday inuu la kulmo mucaaradka Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka Puntland, Sayid Cabdullaahi Deni ciidamadii ninkii la yidhaha Jimcaale Jaamac Takar ayuu wuxuu ka goostay muddo hadda dhowr bilood lagu joogo mushaaraadka. Ciidamadaasi waxay ku sugnaayeen magaalada Garowe. Waa ciidamo beesha Ciise Maxamuud u dhashay oo ninkaas Jenaraal Jimcaale la yiraahdo haysto, mar walba oo haysan jiray. Way isku dhaceen marka khilaaf markuu soo kala dhex galay, ciidamo Danab la yiraahdo haystay ciidamadaasi marka mushaarka ka jaray. Dowladda federaalka Soomaaliya marka waxay tiraahday maadaama mushaarka laga jaray ciidamadiina, annagaa mushaarada siinayna. Waxaa kaloo jiray ciidamo kaloo ayagana Gaalkacyo mushaar la'aan dhowr bilood ka cabanaya Siciid Cabdullaahi Deni inay markaas mushaar u siin waayey. Dowladda xiriir la sameysay, ayadan way diiwaan gelisay. Marka maalinta shalay ahayd waxaa dhacday in mushaaraad la bixiyo. Ciidamo kaloo baas ku sugan oo BSF la yiraahdo ayagana oo Asad Diyaano ee markaas ay xukumaan, reer Diyaano ay markaas madax ka yihiin, ayagana waxa waaye waxaa la siiyey mushaaraadkoodii oo halkaas ayagana mushaar ay ku qaateen. Marka 2500 oo askari ayay usoo dhacday, calaa askari $200. Taas ayaa marka Siciid Cabdullaahi Deni la yaab ku noqotay ciidamadii uu caburinayay oo mushaarka uu ka jaray inay mushaar dowladda ka qaadanayaan. Marka Siciid Deni wuxuu yidhaahday war xaaladdu ma halkaanay ka socotaay, hoosteeda laga dhashay, yaa sameeyey connectionkan ciidamadan markaasi inay mushaar qaataan? Midda kale, Jenaraal Jimcaale ciidamadii uu watay mushaarka aan ka jaray maanta inay mushaar igu helaan dhibaata ii keenayaan. Marka Siciid Deni waagaa ku baryay afgembi siyaasadeed ayuu ka baqayaa, maadaama Puntland loo kala joogo beelo, dadkana beelo u kala socdaan. Waxaa marka arrintaas ka shaqeyn leeyahay Cali Xoosh oo asagoo magaalada Garowe kasoo jeedo iyo Asad Cusmaan Diyaano oo magaalada Boosaaso caan ka ah oo asaguna halkaas kasoo jeedo. Ciidamadaasi walaalkiis halkaas ku haystee BSF la yiraahdana xukuma oo ciidamo markaasi aad u tababarana, mushaaraadkoodana Muqdisho laga qoray. Arrintaas marka waxay ku noqotay Sayid Cabdullaahi Deni arrin dhabar jab ku ah, maamulkiisa lagu afgembi karo, dagaal lagula geli karo Puntland dhexdeeda. Xaalad marka jahwareer oo odaga dareemaya. Si walba ahaataba, Siciid Deni ciidamo badan uu haystaa naftikiisa, ciidamada BMBF la yiraahdo iyo ciidamadan hadda Imaaraadka Carabta u tababareen iyo ciidamo kaloo Daraawiishta la yiraahdo ayuu haystaa. Si walba ahaataba, siyaasaddii Puntland waxaa malaysa kala taagtaag inuu soo dhex galay, madaxweynaha Soomaaliyana si hoose inooga faa'iidaystay mushaaraadkii ciidamada laga jaray ama kuwii xataa mushaaraadka uu kasoo dahay, sida hadda kuwa Gaalkacyo joogo kale iyo kuwan Boosaaso joogo kale. Mushaaraadkii ayaa markaasi Sayid Cabdullaahi Deni dhowr bilood u diiday. Sidaas ayayna marka ku suura gashay in dowladdu xiriir la samayso, kadibna ay diiwaangeliso lacagahoodana si automatiga ay telefoonada ugu dhacaan. Arrintaasna wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Siciid Deni howlo badana kusoo furantay, meesha ay wax marayaanna waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu tegi doono dalka Masar, isagoo markaas ka qaybgeli doono shirka Siyaas Afwerki iyo Cabdifatax Al-Sisi ay ku leeyihiin halkaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay oo shirkaas uu socday qorshooyin waaweyn oo mustaqbalka markaasi bariga Afrika looga hadlayo in halkaas looga soo saari doono. Go'aanada laga soo saari doonana waxaa ka mid ah xaaladda Suudaan iyo xaaladda Eritrea ee duulaanka Itoobiya kusoo hayso, qorshooyinka laga sameyn lahaa iyo Soomaaliya iyo badda cas sida loo difaaci lahaa ayaa markaasi saddexdan dowladood ka wada hadli doonaan. Go'aano midaysan ayaa markaas soo saarday, inkastoo labadan dowladood kale ee Masar iyo nimanka Eritrea ay ka shakaysan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar asaga ballanta uga baxay, Abiy Axmedna hoosta ka galay.
Taas ayay leeyihiin. Marka suuragal ma aha, ninkan lama aamini karo, laakiin xaaladiisa si walba ahaataba cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa weli kama maarano. Intuu hadda mandate ku haystana waa la shaqeyn doonaa. Waxay kasoo korra barnaamijyaas halkaan ku gudbi doonaa barnaamij shargaray meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.